Maayirka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa lacag deeqa oo uu soo diray Maxamuud Maxamed Cabdi Guuleed oo jooga dalka Canada waxa uu maanta gaadhsiiyey 10 qoys oo danyara oo ku nool magaalada Ceerigaabo. Maxamuud Maxamed Cabdi Guuleed oo ka mid ahaa jaaliyadda reer Ceergaabo islamarkaana ku nool dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa lacag dhan $500 usoo wakiishay maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur si ugu qaybiyo 10 qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Ceerigaabo. Waxaana lacagtaasi maayirku ku wareejiyey Cibaado Faarax Yuusuf oo isla goobtaasi ugu qaybisay 10 qoys oo ka mid ah danyarta magaalada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa ku jira lacag $500. Waxaa soo diray nin la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Cabdi Guuleed oo jooga dalka Canada, magaalada reer Toronto. Lacagtaa wuxuu yidhi waxaad siisaa dad u baahan. Muddo horna soo diray lacagtii, waan garan waayey, muddaan hayey. Dabeetana ninka soo dirayna waan garan waayey runtii, lacagtiina waan garan waayey. Marka waan iska dhigay. Anigoo Hargeysa jooga ayuu ila soo hadlay. Markaasuu yidhi lacagtii ka warran, ma bixisay? Ninka caynkaasaan hayo, lacagtu waa sideedii, waa lacagta caynkaasa caynkaasa. Dee imaad soo sheegin, Hargeysaana joogaa, iminkana waan dhoofayaa, dabeeddaan qabanayaa, markaan soo noqdaan lacagtaa bixinaya. Lacagtu way raagtay, muddo dooran hayey, saasay ku timi $500 weeye. Iminkana waxaan u garanay, amarkiisu wuxuu ahaa dad u baahan in la siiyo lacagtaa. Lacagtaa waxaanu ka dhignay 10 qoys oo u baahan in loo qaybiyo, qoyskiiba la siiyo $50. Lacagtiina wataa. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Cibaado Faarax Yuusuf, iyadaa u qaybinaysa 10kii qoys ee loogu talagalay. Marka Cibaada u qaybi 10kii qoys. Waxaana leeyahay Ilaahay wax roon.
Xaaji Nuur Faarax waa ka Guddoomay $500.
Ilaahay wax roon idin dhaafiyo.
Waxaan siinayaa dadkan masaakiinta halkan fadhiyaan u qaybinayaa. Isagana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay halkuu ka soo saaray inuu Ilaahay u bixiyo, caafimaadna siiyo, sareecana.
Wax roon u dhaafiyo. Haddii cid kale ka soo ururiyeyna wax roon Allah ugu bedelo, haddii isagu bixiyena wax roon Allah ugu bedelo. Lacagtiina waa taa gabadh ninkana la qaybinaya.
Qoysaskan danyarta ahaa ee lacagtan loo qaybiyey ayaa ugu mahad celiyey ciddii ugu deeqday lacagtan iyo ciddii loo soo wakiishayba. Iyagoo ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay risaq waasaca ha siiyo, Ilaahay nabadgelya badan meeshuu joogaba muraadkiisana sirahayna Allah siiyo.
Ilaahay ka waajibay baa soo diray. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay ninka wax loo soo diray, Ilaahay khayr ha siiya, in Ilaahay u mahadceliya lacagta uu soo diray. Isagana meeshiisa Ilaahay khayr inuu keeno, adeerka Ilaahay ha barakayo, ha barwaaqayo. Saasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee Sanaag Media .com, magaalada Ceerigaabo.